Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Khasriga madaxtooyada Puntland oo xalay lagu qabtay munaasabadda xuska 8-da Janaayo, sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Khudbado kala duwan oo xasaasiya ayaa halkaasi laga jeediyey. Siciid Deni oo ballan qaaday in doorasho qof iyo cod laga qabanayo Puntland. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ugu baaqay in miiska wadahadalka uu soo fadhiisto si loo xaliyo caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya, isagoo dhanka kale su-aal ka keenay sababta dagaal hoose loogu hayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe oo dhankiisa khudbad miisaankeeda wadata ka jeediyey madasha, waxaanuu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Iyo faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo shacab iyo Shabaab dhexmaray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dhexmara madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen. Waxaana dhinaca kale ka qayb galay kulankaasi madaxweynayaasha Galmudug, Axmed Cabdikariye Qoorqoor, iyo kan Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankani ayaa looga hadlay xaaladda doorashooyinka iyo sidii xal hore loogu dhaqaajin lahaa. Xogta laga helay qaybtii hore ee shirka ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday saddexda maamul goboleed inay degdeg u bilaabaan doorashada senatarada aqalka sare, ayna toddobaadka dambe bilaabaan doorashada xubnaha aqalka sare, islamarkaana wixii kale lagu xallin doono wadahadal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa diyaar u ah inuu qabto doorashada aqalka sare, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay ka cagajiidayaan inta xal laga gaarayo caqabadaha hortaagan doorashada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa caqabad ka haysata magaalada Beledweyne oo su-aalay ka taagan tahay sida doorasho kaga dhici lahayd. Waanwaantii uu waday madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo koobantay su-aalo lagu soo celiyey oo ku saabsan xubnaha guddiga doorashada heer federaal, arrinta doorashada gobolada waqooyi oo laisku mari laayahay iyo xaaladda gobolka Gedo oo wax horumaraan laga samayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal xoog lagu jira in ilaa 15-ka Janaayo magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Baydhaba iyo Dhuusamareeb lagu doorto senatarada aqalka sare tir gaaraysa ilaa 30 xubnood. Kulamada madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee taageersan ayaa mar kale waxay dib u bilaaban doonaan maanta, waxaana lagu wadaa in go'aano looga gaaro doorashada, iyadoo arrinta ugu adag ay tahay gobolka Gedo ay jawaab ka sugayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo fariintooda usoo dhiibay madaxweyne Qoorqoor. Markana Garawe. Qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Puntland waxaa xalay lagu qabtay munaasabada xuska 8-da Janaayo, sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash ay wehelinayaan guddoonka golaha wakiilada ayaa munaasabada kaga qayb galay hoolka cusub ee xarunta madaxtooyada Garowe. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, xildhibaana ka mida labada aqal ee dowladda federaalka, golayaasha Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Puntland ayaa hadal jeedintiisa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii laga qabtay dhinacyada amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu ku dhawaaqay in laga bilaabo sanadka cusub bisha koowaad ay Puntland hirgelinayso mushaar kordhin ay u samaysay shaqaalaha rayidka, taasoo aada loo bogaadiyey, iyadoo horey Puntland ay ugu kordhisay mushaarka golayaasha dowladda sida wasiirada, xildhibaanada iyo weliba ciidamada. Saciid Deni ayaa ballan qaaday in dadaal xoog leh ay gelin doonaan sidii Puntland ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo coda.
Inta annaga naga aadan tadawurka, go'aano aan hore loo qaadan oo laga soo shaqeeyey oo dowladdan qaadatay way jirtaa dhammaadkeedu, laakiin hadda ma aha, waa wax sii socon doona.
Waxaan rajaynayaa inay dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba la ilaalin doono nidaamka dimuqraadiga, iyada oo qof iyo cod las dooran doono. Ayaa waxaan ballan qaadi doonaa 8-da Janaayo iyadan inaan la dhaafi doono, xilligaa lagu qaban doono haddii Ilaahay.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna ka qayb galay munaasabadda lagu maamuusay 2 sano guuradii kasoo wareegatay xilhaynta madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, ayaa bogaadiyey horumarka ay shacabka Puntland ku tallaabsadeen muddadii 2da sano ahayd, isagoo horumar u rajeeyey maamulka iyo shacabka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu dheeraaday xaaladda dalka iyo caqabadaha hortaagan in dalka doorasho u aado. Inta ugu badan waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweyne Farmaajo, oo arrinta ugu weyn oo ugu baaqay ay ahayd in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo taleefanno, fariimo iyo ergal laysku soo diro aysan ku dhici karin doorasho, isagoo dhanka kale su-aal ka keenay sababta dagaal hoose loogu hayo keliya Axmed Madoobe.
Dadku qaarna yidhaaheen 91-kaa loo noqonaya, waa laisdilayaayo, burburaa dhacayo. Ani ma qabo inay maanta suurtagal tahay in 91 loo noqdo. 30 sano ka hor in loo noqdo maanta, taas damiirkeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna ayay meel ka dhac ku tahay in xataa lagu hadaaqo oo la sheego. Waxaa kaloo dadka qaarkiis ay yidhahdaan 69-kia loo noqonayaayo dictatoriyada samaysmay. Ummaddaani waxa ay rafaad iyo qiimo soo bixisa ma bixi lahayn haddiiba ay suurtagal ka tahay in dictatoriyada ay samaysanto. Ma samaysmi karto, macquul maaha. Puntland waxaa la yidhi Garoowe iyo Boosaasaha ka dhacdo. Galmudug waxaa la yidhi Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaha ka dhacdo. Hirshabeelle waxaa la yidhi Jowhar iyo Beledweynaha ka dhacdo. Jubbaland waxaa, Koonfur Galbeed waxaa la yidhi Baydhabo iyo Baraawe ha ka dhacdo. Jubbalandna waxaa la yidhi Kismaayo iyo ha ka dhacdo Garbahaarey. War intii kale haddii aanay mas'ale ka taagnayn oo labadii meelood inay ka dhacda aan laysku haysanin, waxaan rabnaa, moogtahay, haddii wax laguu sheegaad wax fahamtaaye, Jubbaland sababta aanay uga dhici karin labadii meelood ama aanay maamulka Jubbaland mas-uul uga noqon karin afarta dowlad goboleedee kale markay ayaga mas-uul ka yihiin labada meelood ay doorashada ka dhacayso. Waxaajaan u baahannahay dowladda federaalka ama inay dadka hor timaaday u sharaxday tiraa sababtaana aynay dowladda muxuu ah Jubbaland u maamuli karin labadii meelood, inay dhahdo oy sheegto oy dadka ku qanciso, iyo inay dee Jubbaland ay maamusho. Dadka meeshaan fadhiya caawa haddii la yidhaahdo doorashada Boosaaso ka dhacayso dowladda Puntland ma maamulayso, muxuu noqonayaa, muxuu ahay reactionka ka imaanayo, muxuu ahay dadkan iyo dowladda Puntlandba? Waxaan rabnaa waxa annaga kor waayeel waa wada indhaa la yiri, waana wada garanaynaa wixii waa garan weynay annaga, caqligayni waa na fahamsii, waa ku fahmi weynay. Nimankii noo gartay oo yiri Gedo waa ma aha Jubbaland waa laga reebayaane, waa na fahamsiilaayiin, na fahamsiiyaan leenaha bes, waaba haddaad na fahamsiisaan waa aqbalaynaa waana qaadanaynaa ee na fahamsiiya.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka qayb gala munaasabadaasi ayaa sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay sal u tahay arrinta gobolka Gedo. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka inuu la yimaado aragti caafimaad qabta oo lagu xallin karo xaaladda halkaasi ka jirta. Waxa uu Axmed Madoobe intaas ku daray in sharafta madaxweynaha iyo maqaamka uu joogo ay ka hooseyso inuu isku dhajiyo gobolka Gedo, iyadoo muhiim ay tahay in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaas si ay uga dhaqan gasho doorasho ay mas-uul ka tahay Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan u taaganahay doorashadu inay dhacdo ay xilligeeda ku dhacdo, annagoo garanayna hadday doorashadu dhici weyda waxa iman karaya waxa uu yahay. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu ergada aan u diray ee saddexda ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Galmudug, inay soo qaadaan oo laba xaala mid lala yimaado, saddexdii qodob oo xalkooda la gaadho, oo weliba midda marka aniga ee khuseyseen kasii hadlaya Puntland, I mean Jubbaland iyo gobolka Gedo, in sida isteedyada kale ay u qabanayaan doorashada ay u qabtaan, madaxweynuhuna xaqa uu u leeyahay inuu musharax noqdo iyo kaambeynkiisa xilligiisa uu gaadho. Aniga oo aan madaxtinimadana ku haysanin, xildhibaanan rabinna, sida brosesskaas uu ku hagaagayo aan ku sameeyo.
Oo meesha aan ka qabanaya wasiirkayga arrimaha gudaha iyo guddidu ay tegayaan doorashooyinka iyo amnigu ay noqoto meelaan anigu mas-uul ka ahay, laakiin meelaan qof Jubbaland mas-uuliyaddeeda ku joogaa uuna jirin. Anigu madaxweynuhu kuma qaban karaya doorasho ee waxaa ila quman inaad dariiqa ay leedahay aada siiso, oo adigana ayna kugu dhicin suuro ah in madaxweynaha jamhuuriyaddu gobolka uu isxijisiinayo oo dan gaara uu ku leeyahay. Waa mid saameyn ku yeelanaysa adiga dowladnimadaada iyo madaxtinimadaada. Hadday arrintaadu gobol ku koobnaato, waxaa kugu adkaanaysa inaad gobollada kale xukunto. Haddii ay caqabad jiraan oo ay jiraan wax u baahan in laga wada hadlana, waxa ugu wanaagsani in la isu yimaado oo la wada hadla asala. Wada hadalku waa dawo. Waxaa jira, waxaa la yidhaha timaha qaarna madal baa lagu xiiraa, kuwana meel kalaa lagu xiiraa. Haddii ay jiraan wax hoos looga wada hadlayo, in safiiro la isu gudbiyo iyo in war hoos suuqa la wareejiyo, waxaasoo dhan waa wax adigana madaxweyne aan kuu fiicnayn, anigana aan ii fiicnayn, mas-uuliyadda soomaalinimadana aanu fiicnayn. Intaynu wada fadhiisanno, waxaad tidhaahdaa: "Warniyo, meesha waxaasaa igaga jira, khaladkaasaan tabanayaa, waxaasaa jira, dadkaasaa dhib igu haya, waxaanaa jira, aan ka wada shaqayno." Laakiin wuxuu inay miidiyaha isu marto oo si khaldan wax loo sheego, madaxweynow, waxaan rabaa inaan kuu sheego sharaftaada sharafiya. Madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya damageka ama waxa soo gaadhayay waa mid qof kastoo Soomaaliya gaadhaysa. Waxaan aada ugu talinayaa inaad garato waxa aan kaala hadlayno. Waxaan aada u talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaan aada u talinayaa saaxiibkii Axmed Qoorqoor wixii aan isu sheegnay inuu kor u sheego oo warka hoose meesha uu ka baxo. Waxaan aada ugu talinayaa saaxiibada iyo dadka meesha fadhiyaa qof waliba inuu ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya.
Ugu dambeynna, shacab iyo Shabaab ayaa dagaal culus u dhexmaray deegaanka Baacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Shabaab oo weerar soo qaaday. Siday sheegayaan wararka halkaas ka imaanaya, xiisadda ayaa timid kadib markii deegaana hoos yimaada Baacadweyn ay isku aruursadeen dhalinyaro kasoo horjeeda dagaalyahanada Shabaab. Inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee kala gaaray labada dhinac, haddana dadka deegaanka ah oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay ka barakaceen halkaas kadib markii ay maqleen daryeanka madaafiicda ah labada dhinac isku adeegsanayeen. Dadka deegaanka Baacadweyne iyo dagaalyahanada Shabaab ayaa dhowr jeer hore u dagaalamay kadib markii dadka ay ka dhaga furaysteen amarada bixinta lacaga ay weydiisteen dagaalyahanada Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.